Runtii sheekadan aan sameynay runtii caawa waan ugu talagalnay in dadweyne badan ay ka faa'iidaystaan. Runtii sheekadan waxaa nagu dhaliyay markaan sheeko hore ay sameeyeen saaxiibkay Deco iyo Maxamed Cismaan Bidaar, ay dad badan noo soo hambaleeyeen, ay yidhahdeen sheekadaas dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Marka sheekadan hadda dhacdeen dad badan ayaa inooga sheekeeyay markay ku dhacday dhibaato ay kala kulmeen Facebooka asxaabta ay ku leeyihiin, hadday ahaan lahayd in sawiro khiyaanaha loo soo geliyo iyo haddii ay ahaan lahaydba in sheekooyin kale oo khiyaanooyin ay ku dhacday oo ayagana aan kasoo sameyn doono filmo yaryar. Marka sidaas ayaa nagu dhalisay sheekadan. Waxaan jecelnahay inaad nala daawataan, wixii fariina aad noo soo dirtaan.
Short movie-ga maantaan dhammeynay aniga iyo kooxdeena oo maxaa la dhahaa ii sheeg haddoo noo dhammaaday, alxamdulilah. Walaasheeda Samsam oo dhinacayga fadhisa iyo guddoomiyaha kooxdeena Daacad. Marka fikradda asaa lahaa, aniga iyo walaasheedana iyo asigana waa noola jilayay, saddexdeena aan ku jilaynay. Kaamiriistahana waxaa noo ahaa Bidaar. Maxaa la dhahaa ii sheeg, dadweynow, idinkana waxaa idin leeyahay sheeko walba idinka aa haysaan, aad jeceshihiin in qiso laga sameeyo, ama qosol ha noqoto ama sheeko oo jaceyl ah ha noqoto, nala soo xiriira. Facebookyadana meeshaan kusoo qori doonaa. Videogana haddoo noo dhammaaday, Samsamna waxay ka ahayd gabadha la khiyaanayay ku jilaysay.
Sheekadan waxay ahayd sheeko hore u dhacday, ma aha waxaa inaga sameynayna, waa wax mar walbana ka dhaca Facebooka. Waxaa dhacday in gabdhaha qaarkood ay wiilashu u isticmaalaan, maxaa la yiraahdaa, sawiro beena, gabdhaha naftirkooda iyaguna ay sameeyaan sawiro beena. Waxaa dhacday in xataa dad aan wadamo isla jooginin oo wadamo kale kala joogaan in sawiradooda laisku kala gudbiyo, qofkii oona garanaynin isaga sawirkiisa lagu qaraabanayo Facebook. Xataa waxaa dhacda dad aan Facebook garanaynin ooba isticmaalin in sawiradooda Facebooka lagu isticmaalo.
Aad baa umahadsan tahay, Samsam. Waa sida idin sheegtay, kalsoonidana runtii waa shay muhiim ah. Barnaamijkan iyo filmo badan iyo barnaamijyo badan aan ugu talagalay wacyigelinta dadweynahana way soo socdaan. Aniga iyo saaxiibkay Maxamed Deeko iyo Zamzam iyo Bidaar oo asagana tanala joogo iyo Cabdiqaadirba, waxaan goor dhow aad naga fili doontaan waa sheekooyin wacyigelin ah. Marka wixii aad aragtaan waa noo soo gudbin kartaan.
Sheekadan, filinkan hadda aan sameynay, maxaa la dhahaa ii sheeg, maanta wuu noo gabagaboobay, waan dhammeynay. 3 cisho aan isku soo naqnaqanaynay. Marka alxamdulilah maanta uu dhammaaday. Marka Samsamna waatana gabadha la khayaanayay, wiilka lagu qaldamayay sawirkiis la isticmaalayna waa kan, ninka khayaanayna waa kana. Marka waxaan idin leenahay dhammaanteen wada jir, laba Cabduqaadir, guddoomiyaha iyo Cabduqaadir iyo Bidaar, Samsam, Deko, waxaan idin leenahay daawasho wacan. Goordhow coming soon waaye, meeshaasaan ka daawan doontaan. We love you guys.
Bye bye.
Studio.